Markan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi beryahan askaraha socdo magaca booliis leh oo Banaadir shaqadoodu tahay lana boqoolsiiyey, Galgaduudna laga buuxiyo aadka loo badiyey, baahida dhabtaa iyo macnaha boowintu u qaaday buukaxtanka sunnada maahan iyo buunka Maxamuude, baarlamaanka la soo xulahayo wadarta beelooda buntuq bay kuraastaas rabaan inay ku boobaan.
Waar Axmedoo, maalmahan waad maqnayde, ma boolis baa xildhibaana noqonayaad noo keentay?
Ahmed noo siyaasadda kiilimooda hormayn sheegnaysan.
War balaayo waa hurudaaha la yidhi, sow ninkii buunka yeeshay ma toosin.
War kalamaane, way baa la ereey bilaayi ganfuur lugobadaw ma dub lugobadaw male.
War kalamaane, waxaa la yidhi bahla lama wadaago, balo lama dukaashado, barbaartii dalkeena iyo bulshada ay dhammaysaa.
War waxaa kaloo hore loo yidhi: Allaylehe balaayoy, nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy, ku baahday adigo ku baaqay waa nacas.
Waar anigu waxaan maqli jiray: haddii aanan balaayoy buulkayga ka geline, bisinkana xijaab orane, bidhaantay aad weydide.
Waran waranliyoonay wadaadba dadka Galmudug wali erfaday bilaaye moosew, bilaaye moosew.
Arkalamaane, waxaa kaloo la yidhi ninkii buun colaadee tumoo bala casuumaaba isagay gubtaa barada iyo beydka uu galae, Allow yaa ka baaqsada fidnada beriga show joogta.
Aryaadhaha, anigu dawlad iyo jabhadba waxaan kula tali lahay: balaayaa looma buntume, bulshada maadka baajisan. Balaayaa looma buntume, bulshada maadka baajisan.
Maxaa dunida ka dhacay ee nala socodsiinaysay. Baraha bulshada ku xidhiidhaan sida Facebook iyo Instagram-ka ayaa mar kale xalay laga dareemay dunida oo dhan culays ama shaqadii ayayba joojiyeen. Dad badan ayayna arrintani saameysay oo meelo badan oo adduunka ka mid ah jooga. Waxaa la sheegay in ka badan 58% ama 23% dadka dunida ku nool ayaan xalay isticmaalin muddo dhowr daqiiqo ah Facebooka iyo Messengerka iyo Instagram-ka iyo WhatsAppka intaba, inkastoo markii dambe ay dib usoo laabatay. Shirkadduna waxay ku micnaysay in weli ay jirto cillad, islamarkaana xalkeeda gacanta lagu hayo. Ninkii taliyihii gaarka ahaa ee ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynihii dalka Afghanistan ee talada waddankaasi ka cararay, Ashraf Ghani, ayaa sheegay inuu indhihiisa ku arkay madaxweynaha oo lacag badan qaadanaya, islamarkaana lacagtaas tiradeeda wuxuu ku sheegay inay malaayiin dollar gaaraysay oo uu ku qaatay boorsooyin ka hor inta uusan ka bixin, maxay ahayto, aqalka madaxtooyada. Malaayiin dollar ayuu ku sheegay. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Genaraal Biras Atta Sharifi wuxuu ka mid ahaa ciidamada gaarka ama taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ama madaxweynaha sida gaarka u ilaalinayay. Isagoo dadkii ka baxa ayuu ka mid ahaa. Isagoo Baaris joogay warbaahinta la hadlo, wuxuu sheegay qasriga madaxtooyada markuu madaxweynuhu ka baxayey ciidamo badan oo ilaalaha muusan wadan, oo albaab dambe ayuu ka baxay, kadibna aeroboorka ayuu aaday. Ninkan wuxuu sheegay inuu doonaya dalkiisa dib ugu laabtay, laakiin wuxuu sheegay inuu xaqiijinayo in Ashraf Ghani uu boorsooyinka kusii gortay lacag malaayiin dollar gaaraysay. Ciyaaryahanka caanka ah ee reer Argentine ee Lionel Messi, oo hadda kooxda PSG la yirahdo Baris ka dhisan oo cayaara, wuxuu sheegay inuu dareemayo inuu ku lunsan yahay gudaha dalka Faransiiska, wax badan uusan ka fahamsanayn, laakiin qalad ma ahayn buu leeyahay inaan ku biiro kooxda PSG ee ka dhisan magaalada Baris. 34 sana jirkan wuxuu intaa ku daray markii uu kasoo tegayay kooxda Barcelona dad badan inay aada uga naxeen oo taageerayaal iyo ehel iyo saaxiibaba leh, islamarkaana ay ku caawiyeen inuu PSG ku biiro. Laakiin wuxuu dhinaca kale sheegay in mararka qaar waxyaaba badan oo uu u arko inuu ku lunsan yahay uu ka dareemayo banka Baris jooga oo dhaqanka iyo magaalada sida loo mara iyo dadka isfahamkooda uu aada u liita. Xataa cayaaryahanka ayuu yidhi waxaan dib ugu laaban doonaa, buu yidhi, Barcelona July soo socota markuu dhammaado, halkaas oo aan mar kale soo booqan doono kooxdeedii oo aan waqti la soo qaadan doono, ayuu u sheegay Wargeys ka soo baxa dalkaasi Faransiiska. Messi oo cayaaraha kubadda cagta caan ugu noqday kooxda Barcelona, waqti ugu dheer la cayaaray, wuxuu kooxdaasi u dhaliyey 672 gool, laakiin kooxdan hadda uu ku biiray, inkastoo dadaal badan ula gala, waxaa laleeyahay laqabsiga ayaa ku adag. Etoobiya waxay sheegtay in dagaal xoog leh ciidamadeeda ay ku qaadeen gobolka Tigreega TPLF ay ka dagaalamayso, iyagoo kaashanaya ciidamo kale oo saaxiibadooda. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay baa laleeyahay gobolka Tigreega, gobolka uu xuduudda laleeyahay Canfartu ama Amxaaradu degto. Dagaal xoogle ayaana halkaas ka dhacay. Dowladda iyo mucaaradka ama dhinacyada dalka Libiya ku dagaalamaya waxa ay sheegeen inay saxiixeen heshiis Qaramada Midoobay ay qayb ka tahay oo dalkaasi looga saarayo kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ah ee dalkaasi ka dagaalamaya ee sargaalka layihahdo Khaliifa Xaftar caawinayay. Jan Kubis oo Qaramada Midoobey wakiil uga ah dalkaasi Libiya waxa uu sheegay heshiiskan in la dhaqan gelinayo, islamarkaana dalkaasi laga saarayo kumanaan iyo kumanaan wadamo kala duwan u dhashay, badankoodba Ruushka u dhashaane, oo dalkaasi Libiya ka dagaalama, kuwaas oo kooxo kala duwan ka dagaalama. Weliba waxay caawiyaan sargaalkii doonayay talada dalkaasi inuu xooga ku qabsado.